Bismillahi raxmaan raxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga Universal Studio ku yaala London. Daawadayaal, meel kastood naga dhehanaysaan, kusoo dhawaada barnaamij gaara oo kooban oo ku saabsan guud ahaanba tallaalka cudurka coronaviruska iyo guud ahaanba adduunka, gaar ahaan dalka Soomaaliya. Cudurka coronaviruska oo saameyn xoog leh ku yeeshay dunida aynu ku noolnahay tan iyo bishii Disembar 2019 ayaa Soomaaliya waxay ka mid ahayd wadamada uu sida aadka cudurka u gaaray, laakiin qaybtii hore ama mawjadii koowaad ee 2020 bilowgeedii aanay si aada u aafaynin, walow ay dhinteen qaybtaas marka la fiiriyo dad ka yar ilaa 100. Laakiin mawjadda labaad oo aada uga bilaabatay guud ahaanba dunida Sebtembar lasoo dhaafay 2020 ayaa Soomaaliyana waxay ka mid tahay wadamada sida aadka uu saameynta ugu yeeshay qaybta labaad ama mawjadda labaad ee cudurka coronaviruska faafidiisa. Fayrasyada iminka ayaa kii hore waxa uu ahaa Wuhan ee dalka China kii ka bilowday, laakiin waxaa jira fayrasyo kaleo adduunka ku faafay oo laga arkay markii ugu horreysay UK iyo weliba Brazil iyo South Africa. Soomaaliya oo ka mid a waddamada ku yaalla Geeska Afrika aad ayay dadku maalmihii ugu dambeeyey ugu dhammaanayeen ama ugu dhimanayeen cudurka coronaviruska, maadaama si aada oo xawliga uu ku socday, iyadoo dad badan oo Soomaaliyeed ay ku guda laabteen dalka Soomaaliya, oo weliba warbixinno kala duwan ay jiraan oo sheegaya dadka qaar in iyagoo qaatay warqado been abuura ay tageen oo warqadahaasi ay sheegayaan cudurka inaanay qabin, laakiin aanay ishubinin, taasina ay keentay ama dadkoodii ama qaraabadoodii ama Soomaalidii kale inuu si aado cudurka ugu faafo. Isbitaalka Martiini oo ah qaybta loogu talagalay ayaa culays xoog leh uu soo fuulay markii dad badan oo kala duwan oo kala da'ah ay noqotay inay neefqabatin ay ku timaado, kadibna cudurka uu markaasi dilo. Haddaba shixnadii ugu horreysay ee tallaalka cudurka coronaviruska ayaa ka degtay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, taasoo dadku ay ka war sugayeen. Dabcan Soomaaliya waxay ka mid tahay wadamada loo tirinayo jeebkoodu inaanu buurayn, oo ay ka qayb tahay barnaamij ay ku magacaawday laanta Qaramada Midoobey ugu qaabilsan caafimaadka WHO COVAX, oo ah in laga saacido tallaalka wadamadaas aan iibsan karin ama jeebkoodu yaryahay, si markaa dadkooda ay tallaal u helaan sida dalalka kale ee waxaysta. Haddaba markii qaybtii ugu horreysay ee doosaska tallaalka cudurka coronaviruska Muqdisho ay gaartay, dadkii ka hadlay waxaa ka mid ahaa wasiiradda dhinaca caafimaadka Fawziya Abikar oo ka sheekaysay tirada doosaska iyo guud ahaanba ujeedka tallaalka. Hadaladii ay ka tiri Muqdisho maantay wasiiraddu waxaa ka mid ahaa.
Tallaalkaas waxa waaye ilaa iyo hadda 300,000 oo doos ayaa la keenay oo la soo hormariyey. Tallaalka waxaa loogu talagalay qaybta ugu nugul ee cudurkan uu hadduu taabto dhibka ugu badan ku dhacaa: shaqaalaha caafimaadka, shaqaalaha hormoodka leh sida immigrationka kuwa shaqeeya, booliiska, macallimiinta, dadka da'da ah iyo dadka cudurrada yacni xanuunka la raaga qaba in la hormariyo. Tallaalka wuxuu bilaaban doonaa berri, meelo badan oo Soomaaliya ayaa uu ka wada bilaaban doonaa. Waxaan rajaynaynaa qaybihii kalena inay isdabayaal u yimaadaan haddii aan la idmo.
Waayahay, yaa idinka gacan siiyey tallaalkan mise dawladda ayaa soo iibsatay?
Dawladda ma soo iibsanin. Sida tallaalada kaleo carruurteenna la siiya, qolyahana siiya oo la yidhaahaa Gavi, Global Alliance Vaccine Immunization, iyo CEPI oo la yidhaaho Coalition for Epidemics Preparedness and Innovation, WHO iyo UNICEF oo gacan naga siisay ayaa technically iyo raridiisa iyo WFP ayuu horta ku yimid. Dawladda ma iibsanin, waa qaybtii ugu horreeya. Waxayna rabaan in 20% percentage dadkeenna in la tallaalo, oo xawaale lagu qiyaasayo ilaa iyo 3 milyan oo qof in la tallaalo bilaha soo socda haddii alla yidhaaho.
Kalsooni intee leeg ayaa lagu qabi karaa? Dalal badan ayaa tallaalka corona soo diiday, bal halkaa noo iftiimi.
Kalsooni waa ku qabnaa dadka sameeyey, dadka ka shaqeeyey, culimmadii khibradda ku lahayd oo aan mar walba la xiriiraynay ayaa waxay noo caddaysay in tallaalkan uu fiican yahay, ay waajib tahay in laga hortago cudurkan. Waxyaalaha looga hortegi karo cudurkan waa in la gaarsiiyaa ummadda inta la gaarsiin kara, iyadoo aan laga tegaynin mar walba in gacmaha la dhaqdo, afka la xirto, la kala dheeraado, laga taxadaro cudurka, naftaada iyo nafta qofka kuu dhow Soomaaliyeed iyo bani aadamka kuu dhow. Tallaalka waxaan rajaynaynaa in meelo badan aan ka helno, haddii awoodda Ilaahayna siiyana aan xitaa iibsan karno annaga haddaan isku tagno aan iibsan karno si bulshadeenna aan uga hortagno. Waa cudur dadkoo dhan yacni ku dhacaayo, kuwa nugul aad u sii ridanayo, waajibna saaran waa inaan ka fikirno caafimaadka. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in wax badan noo hagaagaan haddii Alla idmo.
Wahagaag, Cabdicasiis OK, Universal TV studio Muqdisho, aad u mahadsan yahay iyo wasiiradda markaas waxa ay ka faahfaahisay guud ahaanba tallaalka. Daawadayaal, haddaba tallaalada kala duwan ee cudurka coronaviruska shirkado kala duwan iyo wadamo kala duwan ayaa soo saaray.
Waddankan UK waxaa laga soo saaray jaamacadda Oxford ay soo saartay tallaalka shirkadda AstraZeneca. Shirkadda AstraZeneca waa shirkaday wada leeyihiin UK iyo Sweden. Tallaalkaas waxa uu ahaa tallaal la bilaabay markii cudurka la arkay, kadibna markii lagu guulaystay ay baaritaan ku sameeyeen qolyaha caafimaadka ee UK ee iyagu go'aanka ka gaara daawo kasta oo lasoo saarayo, kadibna ay go'aansadeen inay muhiim tahay in la qaato markii la ogaaday tijaabooyinkii la sameeyey inuu waxtar leeyahay xagga ka hortagga cudurka coronaviruska iyo inaanu qofka saameyn ku yeelanaynin. Haddaba AstraZeneca tallaalkeeda UK oo qura ilaa iyo 11 milyan oo qof ayaa lagu tallaalay maalinkii la bilaabay ee December ilaa maalinka maanta. Adduunyadana marka la fiiriyo, marka laysku daro iyo UK, AstraZeneca tallaalkeeda jaamacadda Oxford ay soo wada saareen ilaa iyo 21 milyan ayaa lagu tallaalay. Waxaa jira tallaal sharikadda Pfizer lagu magacaabay ee dhinaca Maraykanka iyo sharikad la yihahdo BioNTech ee waddanka Jarmalka, oo labaduba iyaguna laga ogolaaday waddankan UK oo iyaguna tallaal soo saaray. Waxaa kale oo waddankan laga ogolaaday iyo adduunka meelo badan sharikadda kale saddexaad ee lagu magacaabo Moderna oo waddanka Maraykanka fadhigeedu yahay, oo iyadana tallaalkeeda lagu bilaabay meelo Maraykanka uu ka mid yahay. Dhowaan Maraykanku waxay meel mariyeen sharikadda lagu magacaabo Johnson and Johnson, oo iyada la sheegay halkeeda doos 66% inuu waxtar leeyahay. Waxaas oo dhan markii ay hubiyeen dhakhaatiirtu, saynis yahanadu, ayay ogaadeen inay ku habboon tahay in dadka lagu tallaalo. Waxaa jira sharikado kale sida Russia, Sputnik V ayaa la yidhaha, waa sharikad caalamiya, macad la yidhaha Gamaleya ayaa soo saaray magaalada Moscow. China sharikado badan ayaa tallaalka soo saara, laakiin labada ugu waaweyn ee adduunka wax u iibgeeyaa waa sharikadda lagu magacaabo Sinovac iyo sharikadda lagu magacaabo Sinopharm, oo wadamo badan oo dunida ama Carabta ama Asia ama Africa ay qaateen. Sharikadaha kale ee Pfizer iyo BioNTech iyo Moderna iyo AstraZenecana Yurub oo dhan iyo Maraykan iyo adduunka oo dhan, ee gaar ahaan Canada oo kale, Waqooyiga America iyo Koonfurta America waa laga dalbaday. Sida wasiiraddu ay ka dhawaajisay, tallaalka Soomaaliya ma aanay iibsan, laakiin waxaa loo siiyey barnaamijka Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa laanteeda WHO ay maamulayso, oo wadamada lacagaha haysta sida Maraykanka, Yurubna ay bixiyeen, oo ah in dadka aan waxba haysan laga tallaalo. Haddaba tallaaladu waa tallaalo noocaasiya ee iyaga laftooda xogtooda waxaa mar walba la socda qolyaha caafimaadka. Maalmihii ugu dambeeyey warbaahinta waxaa laga arkayey wadamo dhowra oo ay ka mid yihiin waddanka Denmark, waddanka Norway, Iceland iyo weliba Waqooyiga Ireland iyo weliba Ireland lafahanteeda inay ka dhawaajiyeen inay iyo waddanka Netherland amaba Holland inay ka dhawaajiyeen inay hakiyeen AstraZeneca, iyagoo qiil ka dhigaya in dadka qaar dhiigga socodkiisa uu istaagay. Laakiin hay-adda Yurub ugu qaabilsan dhinaca caafimaadka iyo laanta caafimaadka ee dunida WHO labaduba waxay sheegeen inaan markhaati loo haynin in tallaalkaas iyo laysku xiri karo dhiigga xirmay. Walow sidaa ay tahay, haddana fursad ayaa la siinayaa baa la yidhi in la eego. Shirkadda AstraZeneca lafteeda way ka sheekaysay inaanu isku xirayn. Mar haddii 21 milyan oo qof oo dunida lagu tallaalay, yacni dadka lagu tallaalayaana inta badan waa dadka waayeelka ah oo ay dhici karto dadku inay cudurro kala duwan qabaan. Qof walba waxa uu bixin karaa wax laga arki karayo, laakiin waxaa caama oo ay sheegeen sharikaduhu ka siman yihiin dadka marka la tallaalo garabka meesha laga tallaala inay xanuuni karto, inay waxoogaa barari karto, isgoysyada qofku inay xanuuni karaan, muruqyadu inay xanuuni karaan, in madax xanuun uu qofku arki karayo, laakiin wax ka baahsan inaan la sheegin. Dhinaca kale, ayagoo tallaalada soo saaray sharikadaha kala duwan ayaa haddana waxay wadaan barnaamijyo ah la socodka had walba tallaalada dadka lagu tallaalo iyo xaaladdu siday tahay. Waxaan jeclahay dadka Soomaaliyeed ee daawanaya inaan u sheego in tallaaladan niman saynis yahanaa iyo dumar saynis yahanaa ay hubiyeen, ay ka baaraan degeen. Waxaadna ogaataan Maraykan marka laga bilaabo iyo Yurub oo dhan iyo adduunka oo dhan, dadka tallaalka lagu bilaabay waxaa kow ka ah dhammaan dhakhaatiirta iyo dhammaan kalkaaliyaasha caafimaadka isbitaalada iyo kalkaaliyaasha iyo dhakhaatiirta jooga guryaha dadka waaweyn lagu hayo adduunka oo dhan. Taa waxaad ka fahmi kartaa dadka ayaga muhiimka u ah xagga caafimaadka ka shaqayntiisa inay tallaaladan kala duwan ay ku bilaabeen. Waxaa kale oo jira inay ku bilaabeen dadka waayeelka, 80aadka dadka ah, 70aadka dadka ah, 60aadka dadka ah, kadib hoos loo soo degayo. Waxaa jira dadaan gaarin da'daasoo 40 jiri kara ama 50 oo iyagana la tallaalay, sababtoo ah xanuuno kale ayay qabaan oo ma sugi karaan tallaalka wakhtiga lasoo gaarayo. Dabcan Ilaah baa caafimaadka haya, laakiin dadaal xoog leh oo la sameeyey iyo juhdi ayaa la rabaa in la ogaado. Waxaa marka aan jeclahay anigoo Maxamed Axmed Xaajiya, Universal TV, inaan fursaddan uga faa'iidaysto dadka Soomaaliyeed dhibaato xoogle ayaa haysato xagga cudurka coronaviruska in ay ka faa'iidaystaan tallaaladaas, ama magaala madaxda ha noqoto ama gobollada ha noqoto, dhakhaatiirta lala sheekaysto, kalkaaliyaasha lala sheekaysto, aan la daawan, aan la dhegaysan baraha bulshada waxyaabaha ka soconaya oo ah tallaalka balaaya ka dhacaysa, tallaalka waa lagu dhimanaya, tallaalka qof walba maalintiisa ayuu dhimanaya. Waxaan kaloo jeclahay fursaddan inaan uga faa'iidaysto anigoo Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige oo iminka idinla Tallaalka inaan qaatay dooskii koowaad 5-tii bishii February oo maalin Jimca. Waxaan qaatay AstraZeneca. Qaybtii labaad ayaan sugayaa toddobaadyada soo socda. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu caafimaad iigu daro. Maalintii lay tallaalay iyo fluga amaba flu waxa la yidhaha hergebka kiisa wax u kala duwanaa ma jirin. Waa ogahay dadku cirbadaha way ka baqaan, yar iyo weyn, sida carruurtoo kale, laakiin haddana waxaa la rabaa inaad ogaatid inuu faa'iido leeyahay tallaalku iyo kahortag. Waxaa kaloon idin xasuusinayaa dowladda UK waxay noqon doontaa dalka adduunka ugu horreeyey ee bini aadamka ku fiiriya jeermiska laftiisa si loo helo tallaalka saxda ah oo aan la labaynayn iyo daawadiisa saxda ah. Ilaah baa haya, sida malaariyada oo kale, sida fluga oo kale. Laakiin yaan shaki la gelinin tallaalada, yaan shaki la gelinin in qofka xanuunsan tallaalka la tallaalo, kaan xanuunsanayn in ka hortaga, maxaa yeelay isu gudbintii ayaa yaraata. Hadda UK tusaale markaan idiin siiyo, ilaa 22 milyan dad ka badan ayaa la tallaalay dooskii koowaad, dooska labaadna ilaa dad aad u fara badan baa qaatay. Taasi waxay keentay guryaha la joogay iyo tallaalada la qaatay cudurku inuu soo yaraado. UK maalin ayaa waxaa la gaaray 1820 qof inay dhintaan. Bal fiiri shalay oo kale, daraad oo kale 121, yacni hoos ayuu u dhacay. Xagga soo ridashada wuxuu gaaray 70,000 ku dhowaad. Maantana wuxuu marayaa 5,000 in laga arko dadka. Qofka laga arka macnaheedu maaha inuu cudurka u dhimanayo. Qofka cudurka waa laga arki karaa, laakiin haddana waxaa la eegayaa had walba siday xaaladihiisu isu bedelaan. Waxaan jeclahay marka fariintan inay noqoto fariin bulshada Soomaaliyeed ee daawanaysa adduunka dacaladiisa, maaha Soomaaliya oo keliya. Waxaa jira gabdha halkan nagala hadlay oo yidhi hooyooyinkeenna iyo aabbayaasheennu talaalka ma jecla. Waa maya, talaalku wuxuu kaa dhibaya male. Hadallada kutrikuteenta ah ee la sheegayo ha layska ilaaliyo. Dadka hadallada sheegaya inta la talaalay waxaas iyagu ma aanay arkin. Qofaa wuxuu ku leeyahay adoo Geeska Afrika u dhashay Soomaaliya ayaa talaalkaaga marka lagu talaalo waxaad noqonaysaa nin ka soo jeeda Costa Rica iyo South America. Waxaasi waa sheeko. Waxaad tahay qof nool, maalin baad dhalatay, maalin baad dhimanaysaa. Xanuunkani adduunka oo dhan buu ku dhacay, 190 waddan oo dunida ayuu ku dhacay, dhibaato xoogle ayuu gaarsiiyey. Cidna maaragtay ma aanu cafin. Dad aad u fara badan ayaa ku dhintay, dad aad u fara badan ayaa ka bogsooday, dad aad u fara badanna waa uu ku dhacay, waana uu sii soconayaa sida meesha ka muuqanaysa. Weliba qolyahan Ilaah baa og, laakiin qolyaha saanisaanadu waxay sheegeen inuu noqon karo cudur la noolaada dalka dadka sida hergebka oo kale. Waxaa la rabaa marka in la taxadaro, sankii afka in la xirto, in la kala fogaado, in gacmaha mar walba la dhaqo, salaantii gacanta layska salaamayay iyo xabadkii laysa saarayay iyo waxaas waa laga tegey. Aabbaha hadduu isbitaal galo ama hooyadaa isbitaal gasho uma tegi kartid, ama wuxuu ku imanayaa isagoo socda ama iyadoo socota ama meydka ayaa lagu sheegaya. Heerkaas marka la gaaray inaan la sahlanin waa laga maarmaan. Daawadayaal, dadka Soomaaliyeed waxaan rajaynayaa qaybaha maanta gaaray inay ka faa'idaystaan, qaybaha kalena ay ka faa'idaystaan. Dabcan Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ayaa heshiis ay wada galeen iyo wanaag wadamadan Yurubta iyo Maraykanka ee 2 toddobaad ka hor barnaamij ah in dadka aan haysan lacagta tallaalka laga kaalmeeyo, sida kuwa wax haystaa ay u haystaan, dadkana loo wada tallaalo. Waxaan rajaynayaa caafimaad buuxa inaan Allaha awooddale ka wada barino dhammaanteen meel kastoo aan joognana. Dadka brobagandada iyo wararka kutire kuteenta baraha bulshada ku faafinayana Ilaahooda ka cabsadaan. Haddii aad adigu qof neceb tahay siyaasad ahaan, ha ku xirin tallaalka Soomaaliya iyo qofka miskiinka, hooyada miskiinka iyo aabbaha miskiinka iyo qofka kale liita in la tallaalo. Arrintaasi waa dulmi, mana fiicna. Waxaan rajaynayaa guul iyo gobonnimo iyo Soomaaliya oo caafimaad hesha iyo iyadoo is ilaalisa oo la kala fogaado. Dadka safarada ka aadaya dibadda ee Soomaaliya u socdana, fadlan is eega inaad cudurka qabtaan haddaadnan tallaalayn. Warqad saxa qaata. Warqadaha bugta ee lacagta lagu bixinayo aabbaha iyo hooyada iyo walaalaha ayaa dishay, ogow. Horena way u dhacday, wayna dhici doontaa. Aad baad u mahadsantihiin. Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa qaybtan iyada ah ee ah wargelinta iyo tallaalkii ugu horreeya maanta gaaray garoonka Aadan Cadde iyo hadalkii wasiiradda dhinaca caafimaadka Fawziya Abikar Cali Naaji ayaan u mahad celinayaa. Waa Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhiga oo idin leh meel kastoo aan joognaba annagoo kariimkeenna kaashanayna kaalinteenna aan ka qaadanno ka hortagga coronavirus.
Tallaalkaas waxa waaye ilaa iyo hadda 300,000 oo doos ayaa la keenay oo la soo hormariyey. Tallaalka waxaa loogu talagalay qaybta ugu nugul ee cudurkan uu hadduu taabto dhibka ugu badan ku dhacaa: shaqaalaha caafimaadka, shaqaalaha hormoodka leh sida immigrationka kuwa shaqeeya, booliiska, macallimiinta, dadka da'da ah iyo dadka cudurrada yacni xanuunka la raaga qaba in la hormariyo. Tallaalka wuxuu bilaaban doonaa berri, meelo badan oo Soomaaliya ayaa uu ka wada bilaaban doonaa. Waxaan rajaynaynaa qaybihii kalena inay isdabayaal u yimaadaan haddii aan la idmo.
Waayahay, yaa idinka gacan siiyey tallaalkan mise dawladda ayaa soo iibsatay?
Dawladda ma soo iibsanin. Sida tallaalada kaleo carruurteenna la siiya, qolyahana siiya oo la yidhaahaa Gavi, Global Alliance Vaccine Immunization, Iyo CEPI oo la yidhaaho Coalition for Epidemics Preparedness and Innovation, WHO iyo UNICEF oo gacan naga siisay ayaa technically iyo raridiisa iyo WFP ayuu horta ku yimid. Dowladda ma iibsanin, waa qaybtii ugu horreeye. Waxayna rabaan in 20% percentage dadkeenna in la tallaalo oo xawaale lagu qiyaasayo ilaa iyo 3 milyan oo qof in la tallaalo bilaha soo socda haddii Alla yidhaaho.
Kalsooni intee leeg ayaa lagu qabi karaa? Dalal badan ayaa tallaalka corona soo diiday, bal halkaa noo iftiimi.
Kalsooni waa ku qabnaa dadka sameeyey, dadka ka shaqeeyey, culimmadii khibradda ku lahayd oo aan mar walba la xiriiraynay ayaa waxay noo caddaysay in tallaalkan uu fiican yahay, ay waajib tahay in laga hortago cudurkan. Waxyaalaha looga hortegi karo cudurkan waa in la gaarsiiyaa ummadda inta la gaarsiin kara, iyadoo aan laga tegaynin mar walba in gacmaha la dhaqdo, afka la xirto, la kala dheeraado, laga taxadaro cudurka, naftaada iyo nafta qofka kuu dhow Soomaaliyeed iyo bani aadamka kuu dhow. Tallaalka waxaan rajaynaynaa in meelo badan aan ka helno, haddii awoodda Ilaahayna siiyana aan xitaa iibsan karno annaga haddaan isku tagno aan iibsan karno si bulshadeenna aan uga hortagno. Waa cudur dadkoo dhan yacni ku dhacaayo, kuwa nugul aad u sii ridanayo, waajibna saaran waa inaan ka fikirno caafimaadka. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in wax badan noo hagaagaan haddii Alla idmo.